Kuna salaysnaa heshiiskii Pretoria ku qoraa in wixii khilaafaada xuduudada lagu xaliya dhinaca dastuurka. Tigraaguna taa ay ku qanacsanaayeen, dowladda federaalkana ay ka cagajiidaysay, iyadoo maaragtay gobolkaas runtii uu strategic yahay, ay ku kulmaan Sudan, Eritrea iyo maaragtay Ethiopia, in halkaa ay dowladda federaalka Ethiopia ay kala bakhaylaysay ama ka cabsanaysay in Tigraagu gacanta ku dhigaan magaalada Xumeyra ee dekada qalalan. Waayahay, qodobkaana faahfaahintiisa aan haynaa oo dowladda federaalka Etoobiya go-aan ayay kasoo saartay ama ka gaadhay, loona sheegay maamulka Amxaarada. Haddaba muxuu yahay qodobkaas iyo dowladda federaalka Etoobiya? Ma Amxaaradii rabitaankeeda raacday, mise Tigreegay raacday, mise kii internationalka caalamka? Qodobadan caawa barnaamijkeena aad bay u xiiso badan yihiin. Waxaan filayaa inaad sii gaadhsiinaysaan bulshada. Waxaa daawadaya aad la socotaan oo kale 48-dii saac u dambeeyey fadaxadii weyneyd ee ka dhacday bangiga dhexe ee Etoobiya aadka la isaga billiqaysanayey, yacni suuqa kaashmashiinada lacagta laga guranayay, in bangiga dhexe Etoobiya uu soo saaray inay ugaadhsi ku jiraan ciddii ka dambeysay iyo dadkii lacagaha gurtay inay ka daba tegayaan. Lacag intaasoo bilyan oo la gurtay oo already lagu qayalay xaggee laga helaya? Marka taasna waa qodob kale. Arrimaha Etoobiya, daawadayaal, caawa ayay ugu kulol yihiin, aad iyo aad bay arrinta u kulushahay. Marka qodobadii hordhicii baan ku sheegnay, faahfaahintii baan geli doonaa. Dadka waxaan jeclaa intay soo gelayaan aan waxyar sugno. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, soo dhawaada. Waayahay, fari kama qodna, weli la isma gaadhin. Ciyaartu waa bilow, soomaada naga maqli jirin. Hadda arrintu waxa weye caawa si caadiya u kululaatay. Waan waxoogaa hordhacaas yaan sii faahfaahinaya, laakiin qodobadii aan soo sheegnay warka deg deg ahaa waxaan u gelaynaa markay dadku soo galaan. Daawadayaal, khadka xun ma okay maaha? Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada dhammaantiin. Khadka miyaa xun walaale? Ninka qofkaasi soo qoray Maxamed Muuse. Waayahay, ani xaggayga si fiican ba hadda markii hore aan ka baxay laba jeer waxoogaa khadka yar cus, laakiin hadda caadi bay tusayaa. Waa tahay, in badan waan ka soo hadalay Etoobiya iyo xaaladeeda. Sawirka dhinaca midigtiina ka muuqda waa shacabka Oromada oo hubka qaaday gobolka Amxaarada ka tirsan ee Oromada ugu badan tahay. Fiiri cadaalad darrada Oromada lagu sameynayay. Gobol dhanoo Wallo la yidhaah iyagu leeyihiin bay xitaa Tigraag waxay raaciyeen, hoosgeeyeen ka tirsan deegaanka Amxaarada. Gobolkii markii reemiyigiisii waa Oromo, weliba xoololeeya macawisaley saad aragtaan. Magaalooyinkiina waxaa lagu beeray oo talisyadii Mililig iyo Xayla Silaasi iyo Malasi ay ku beereen Xabashi, laakiin Oromaduna waxbay ka degan tahay. Marka hubkay qaadeen, waxaa la sheegayaa hub baa la siiyey hadda oo yani dowladda federaalka Etoobiya hub siisay. Marka laakiin waa niman dagaalamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullah, muuqaalaan ka haynaa. Marka faahfaahintaan gelaynaa, barnaamijka sheergalay markay soo galaan. Qodobadii waan sheegnay ee horlici, faahfaahintii baan hadda gelaynaa iyo falanqayntii arrintu say tahay caawa. Caawa ay ugu kulushahay arrinta Etoobiya. Axmaaro waxay ku baaqday berrito, si fiican u dhegeysta, inay cabsadaan iyo in laga adkaaday bay noqonaysaa berri haddii ay waxba ay soo saari waayaan. Waxay ku baaqeen berrito in dhammaan shacabka Amxaarada iyo ciidamaduna ay guluf dagaal qaadaan jabhadda, shacabkooduna uu jid walba iyo guri walba iyo meel walba in berrito la xidho, xataa Addis Ababa. Marka niman baan ismaqalay Oromaa caawa waxay dhahay farta dhuunta lagu hayaa. Midda kale, go-aankii dowladda federaalka ee ka gaadhay dhulkii Amxaarada Tigraagu isku haysteen waa lagu dhicilaya in la shaaciyo, go-aankiina wuu dhacay. Marka niman Oromaa waxaa weydiiyey, Amxaaradu culayska intaa leega lagaga cabsanaya maxay tahay? Dowladda federaalka go-aan bay gaadhay, xalay baan sheegnay annagu, xogta waan helnay, gobolka Walqayt ee Tigraagu ay u bukaan inay helaan.
Hadda qandha caadiga u haysa gobolka inay helaan, maxaa yeelay gobolku waa strategic. Waxaa ku kulma magaalada Xumeyra ee xudunta waa gobolka xadka Suudaan dhaca, Eritrea iyo Suudaan iyo maaratay iyo Ethiopia xadkooda wey. Tigray waxay rabaan meesha inay maamulaan. In badanna waan soo sharaxnay. Dowladda federaalka Etoobiya way ka cabsanaysay meeshaas ama way kala bakaynaysay, waayo dekedan qalaalan Tigraagu hadday helaan, Maraykankiina saaxiib leeyihiin, janankan dhinacan xukuma Khartuumna ay Tigraaga saaxiib yihiin, Masar ciidankeediina Suudaan uu joogo oo aagga una ka fogeyn, dee Tigraaga wax kastaa usoo gelaya. Marka dowladda federaalka Etoobiya in badan bay diidanayd. Waa kaan marka soo sharaxnay, aan soo sharaxnay in labadii toddobaad ee u dambeysay wafdi ka socda Midowga Africa uu hogaaminaya Obasanjo, madaxweyne hore Nigeria, wafdi ka socda Yurub, wafdi ka socda Qaramada Midoobay, wafdi ka socda Maraykanka oo uu hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa. Waxaan sheegnay oo kale, daawadayaal, in Maraykanka uu barnaamijkeenii hadda kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, waxaan ku sheegnay in wafdi culus oo Maraykan ah, ergeygii gaarka ah ee Maraykanka iyo safaaraddii Maraykanka Etoobiya inay waxba ka qaban waayeen. Way qaylo dirsadeen. Marka 15 xubnood oo ciidan iyo sirdoon ugu badan oo Maraykana oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, wasaaradda difaaca Maraykanka, inay Addis Ababa tageen oo joogaan hadda. Abiy Axmed marka Isniintii aan soo dhaafnay Tigraaga ayaa loo yeedhay. Waxaa hor fadhiistay Maraykanka iyo Midowga Africa. Tigraagu waxay ismasaakiibinayaan baryada aada u yaqaanaan. Waxay yidhaheen, anagu heshiiskii yacni dowladdii baa fulin la federaalkii. Waxaan idhi heshiiska Pretoria oo ku qoran waa kan, wuxuu dhigayaa in xuduudaha lagu xaliyo dastuurka. Dee dowladda federaalka soo ogoleysiiya. Abiy Axmed baa la hor fadhiistay. Waxaa lihi, sababta heshiiska u fulin laada maxay tahay, saaxib? Wuxuu yidhi, gobolkan waa la isku haystaa, ciidamada Amxaarada waan ka qaadayaa, ciidamo federaalaan geynayaa. Markaan maamulku meelgaada u samayno gobolka, labada qole ee isku haysta waxaan gelinaynaa afti ama referendum, cidda gobolkaas dadka maarata ay u codeeyaan. Afar ralli aada. Waxaa la dhegeyso, sidaa maaha. Heshiiskaad soo gashay maxaa ku qoraa? Xeer hoosaadkan iska daa. Heshiiska waxaa ku qoraa in dastuurka lagu salay, dastuurka lagu salaynayaa baa. War maqaar baa meesha ku jira. Waa saxday. Maxaa ku saxday? Waa tahay. Waraalaha waxbaa dhacay. Waa tahay, waan soo gaabin. Okay, war waa inaad dhabteen nagu dhashiyeen mareexa. Markaa waxaa waa laygu dhashiyey bayna wallahi. Etoobiya ma inkaar bay leedahay horta. Hore anagu war baan sheegaynaa keliya, si wax u socdaan baan sheegaynaa. Biyo meesha ma soo dhigan adeer. Aad iyo aad waa soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Barnaamijka sii shargaraya. Waa sax wey. Maasha waa tahay. Marka arrintiis waan usoo noqonaynaa. Gobolkii ay Amxaaradii Tigreegu isku hayeen, dowladdii federaalka Etoobiya ugu dambeyn xal bay ka gaadhay. Cid bay labada dhinac iyay la safatay. Ciddaas yay tahay waan usoo noqonaynaa. Haddaaba dadka ay soo galeen 400 ay gaadheen, waan bilaabaynaa barnaamijkii. Marka intaa ka dhiman buuxiya. Waa tahay, waa yahay. Marka waxaa socda jaawareer baa socda caawa Etoobiya. Jiif ma jiro. Berito waxa dhacaya ma ogin annaga.
Axmaara waxay ku baaqday berri inaan waxba la kala dareerin, la kala foofin bay ku baaqday. Bal waan arkaynaa waxa dhaca. Marka sida warkeena deg dega ku qoran, warkeenni baan hore u gelaynaa faahfaahintiisii. Qodobkeenna ugu horeeya yaan gelaynaa. Taliye sare oo ciidamada federaalka Itoobiya ka tirsanaan jiray, sarkaal sare ahaan jiray, haddana ka mid ahaa taliye qaybeed ciidamada jabadda Xabashida, yaa dagaaladii ugu saacadii ugu dambeeyey galabta dhacay ku geeriyooday. Sawirkiisa halka idiin soo saarayaa si aad u aragtaan. Okay, waa yahay, waa ninkaa waad aragtaan baan umalaynayaa, waad arkaysaan baan umalaynaya. Ninkaas weeyaan. Galabta waxaa xaqiijiyey geeridiisa, waxaa xaqiijiyey, raalli ahaada, waxaa xaqiijiyey geeridiisa jabadda Faana xaqiijisay. Waa ninkay Axmaarada ku dhaaranaya, ninkaas raggii ku dhaaranayeen mid ka midow. Gadood baa taagan marka. Dibadda kuwii joogay aburkay labada ka sideynayaan, kuwii gudaha joogay. Okay, caawa waxay isku qaadqaadeen magaalooyin, magaalooyin bay isku qaadqaadeen. Baroortaa isqabsatay halkaan inay la barooranayaan. Waxaad mooddaa inay rugmadeen caawa Xabashidu. Baroortaa caawa isqabsatay gobolkii Amxaarada iyo dibaddaba. Ninkan wuxuu ahaa ka mid ahaa ragga ay ku dhaartaan. Waad fahmaysaa soo ma? Ma artaan horta sawirka? Sawirka ma la arkaa, asxaabay? Sawirka ma arkaysaan, daawadayaal? Halkaa igu soo qora haddaad aragtaan. Barnaamijkan inoo shargareeya. Ma la arkaya sawirka mise mid kalaa soo saara? Okay, waayo, waad mahadsantiin, waad mahadsantiin, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantiin, aad iyo aad. Waa okay, thank you, thank you, waad mahadsantiin. Okay, marka waa ninkaas galabta ayay tiisi gashay. Dagaal adag oo ka dhacay aaga Gondar ayuu maaragtay lagu dilay. Jabadii Amxaarada waxay soo saartay bayaan. Baroor lama odhan karo waxaa dhacaya caawa. Okay, marka waxaa socda horta dagaalo, waxaa socda. Haddaa artaan saraakiil heerkan oo dhimanaysa, gacantaa laisula tegay, masaafo ebera lagu dagaalamay, masaafo dhowaa lagu dagaalamay. Maqli jirteen? Gacanta yacni laisula tegay meesha. Marka gacanta laisula tagana qori ma shaqeynayo, qori ma shaqeynayo. Waxaa weeye waa soodhka bahalka layaa iyo waxaa shaqeeya maaragtay iyo ninkii tababar fiican, ninkaa ragga maaragtay luqonjabaarka yaqaana iyo sinsaarada iyo raggaas wey sabaxadda waa tahay. Marka taliyahaa sare oo ka tirsanaa jabadda, hogaamiye ka ahaa qeyb ka mid a qeybaha ugu xooga badan ee ciidanka jabadda Faana ee Xabashida, dagaaladii dhacay galabta ku dhintay. Jabadda Amxaarada marka way caddaysay, waxay dhaheen nin saraa naga baxay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Ninkaas saraa naga dhintay, laakiin waanu aarsanaynaa bay leeyihiin. Annagoo ka Afmeer ahaan waxaa jirta waa aan soo gelin jiray maaragtay maxaabiista iyo waxaan caawa arkay oo aana soo gaadhay muuqaal askar badan oo federaal oo fadhida, hubkoodiina meeshaasoo kale ay dhigeen oo ay maaragtay jabadda Faano ay wareysanayso, ku jeesjeesayaan, weliba ay leeyihiin taliyaha ma taqaanaan magac disheen. Marka dagaaladii dhacay bay yay ku qabteen siday hadda leeyihiin, ama aaradii baa bilaabatay bay leeyihiin, ay ciidan ku qabteen federaal. Marka annaga Afmeer ahaan muuqaalada yacni noocaasa ee maxaabiista ma soo gelino. Marka raalli ahaada, sawir xataa, sawirro xataa waan ka qaadi karaa, laakiin ma rabno inaan soo gelino. Marka insha Allahu dad baan dad kala siinaynaa. Waa tahay, horta taas waa taas. Marka bayaanka soo saartay jabadda Amxaaradu berrito Waxay ugu baaqday shacabkeeda deegaanka Xabashida iyo ilaa caasimadda ilaa dibadda in la muujiyo. Beri waxay dhaheen markaa jid iyo dukaan iyo cid iyo cirka iyo meel kasta oo deegaanka Amxaarada ah in la xidho, lasoo baxa bay dhaheen, yani bannaanka loo soo baxo. Marka iyadoo dagaalada culus jiraan, ciidamada Etoobiya haddii marka ay federaalka Etoobiya meelaha joogay, haddii waxaas oo malaayiin ah, 30-ka malyan hadday kusoo yaacdo, bal waan arkayna iyadan xaalkusu noqdo. Laakiin daawadayaal, dagaalkan maanta ka socda gobolka Amxaarada, hadda saacadaha ka socda, heerkii hore wuu kasoo gudbay. Waxaa arrinta baasinka kusii shubay oo sii kululeeyey taliyahan. Nimanka Amxaarada la yidhaha ma kala hadhaan, waa niman iska calool nugul. Yacni ninku markuu dagaalku soo galo wuu dhimanayaa, hebel baa dhintay bay la cabaadayaan. Marka yani adkaysigu inuu yaryahay baad moodaa, in adkaysiga nimankaas, yani waxaad moodaa inay si dhab yar ay ku helayaan wax. Meesha rag baa ka horreeya, rag baa kula dagaalamaya. Nin baad doonaysa xukunka inaad ka qaadatay ciidan haysta, marka ku talagal kan iyo kuwo kale oo rag badan inuu ka go'ayo oo kuma talagelayaan moogta. Hoogay baa maarata Amxaar meeshan gambada tuurtay. Marka horta qodob waa qodobkaas, waa arrinta yacni dowladda federaalka Etoobiya xitaa caawa war maxaa lagu watay? Yacni waxaad moodaa inay ana caawa ka hor waxaan ogaaday yani culays Amxaaradu inay leedahay anuuma haysan, laakiin go-aankii dowladda federaalka ay ka gaadhay dhulkii Amxaarada Tigreegu isku hayeen oo aan idiin faahfaahin doono, dowladdii federaalku idaacadaha intay timaado way ku dhici laadahay inay sheegto. Tanaaba kasii daran hadda ninkan jabadda Amxaarada geeridiisu yacni taageero badan bay ku helaysaa jabaddii Xabashida. Midda kale, bayaankooda waxaa ku jira qof kasta oo Amxaara oo ama tuulo jooga ama caasimad jooga in uu mataqaana. Bashiir, waa ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waan kusoo qabanayaa meeshan oo arrinta Etoobiya aad u analyse gareeyo, aqoon dheeraad u leh oo mas-uula ayaa soo qaban doonaa, Bashiir Xaashi. Waayahay, marka waxaad moodaa yani Xabashidii jabadii Amxaarada inay ka faa'iidaysanayaan tan oo ay taliyaha dhintay dartii jeebkii dadka Amxaarada oo markii horeba iska danyar ahaa inay baadhanayaan. Qof walba 500 baan ku qoray bay dheheen, qof walba 500 baan ku qoray bay dheheen oo bir lacagta Etoobiya. Marka hadday 30 milyan yihiin, hadday ka badan yihiin Xabashidu, min 500 waa imisa? Lacagta bangiga Etoobiya ta lacag badan bay helayaan markaas. Wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaada dhammaantiin. Bashiir Xaashi waan soo qabanaya haddaad waqti hayso. Waxaad sugaysaa adii 5 daqiiqo intaan ku dhamaystiraya warka dhamaystirka qodobadan. Okay, waxaa daawadayaal, qodob horta waa qodobkaas. Jabadii Amxaarada bayaan bay soo saartay inay shacabkeedu berrito bannaanka usoo baxaan. Waxay dhaheen taliyahana laga dilay, waanu u aaraynaa bay dhaheen. Durba maxaabiis bay soo bandhigeen, magaalaha Hataaye la yidhaha bay soo bandhigeen inay caawa ay galeen gudaheeda ay qabsadeen. Anuma filay inay kusii jirayaan, intay galaan bay kasii cararayaan. Marka waa saasun waa tahay. Marka qodobka jabadda Xabashida intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa dagaalada kale ee isla gobolka Amxaarada ka socda. Gobolkan Wallo la yidhaha ee Amxaarada asal ahaan Oromadu lahayd, laakiin deegaanka Amxaarada hoostaga ee Amxaaraduna la degtay, horta waa gobolka laysku riiqmay wey. Waa gobolka yacni muuqaaladii waan haynaa runtii, halkana ma soo dhigi karno. Mudulayaal bay dhulka u badan yihiin iyo dergado guryaha la yidhaha dabka la qabadsiinaya.